Haddiiba laba nin wada hadleen oo Situwaaniya ay wada hadleen Qamarji, Cali Dhuuxu baasha waa fogeysay adag ku dhacdo. Kadaa hadalku halkaa ma oolinin adeer. Taasi waa taa. Dooda meesha taalay, golahan taalay waxay ahayd wixii xalay dhacay. Nin Axmed Garaada ama Dhulbahantaa oo challenge ku jira oo weliba laba nin ku gardaroodeen oo la yiri haddaad nasab tahayba limitka gaadh oo la ballaariyo halkaa la geeyey. In uu Qamarji yidhaahdo Ogaadeen anagu ma garanaysaayay kuma degdego oo waxbaa naga dhexeeya. Hadalku absolutely halkaasuu ahaa. Baasha dib inoogu soo celiya. Axmed Garaad wixii dhexdooda ka dhexeeya iyo wixii say iyagu giftaradooda ula challenge garaynayaan iyo wixii ka dhexeeya.
Already baasha Local bay ahaatee ma iska fadhiistaan barkad iyo bahar samooy.
Ma inaad horta May de aan soo celiyo Qamarji inaad aragno qabashadaadaan leenahay
Baasha maanta oo dhan markii marba dhinac u dhacaysa maydan qabanayne.
May de horta Ma hadal hadal ballaaran baan ku siinana.
Markii godka ku dhacdaa qabateen.
Maya dee Qamarji horta ii kaad inaad arde hadal ballaaran baan ku siinanaa.
Kolkoliyo uga bax bal inaadeer, bal inaadeer waxa dambe uu sheegi doono inaadeer maya kolkoliyo
May hor war inaad waxbaan idin kala dhahaynaayo kaadiya
Waryaa u diiday.
Bal waxa dambe uu sheegi doono aan aragna inaadeer ninka mayga
Maya hadalka hadalka
May
fukanaya
maya
Situwaaniyo muudgal inaad
inaadeer bal siiya.
qaadanaya laakiin hadda Hadda ma qaadanayo hadda uu hadalka horta annagu waanu qaadano hadhow inaad hadalka qaado.
Inaad arkaadiya ha inaad Fiiri Situwaaniyow iyo Qamarji, inaad argacaliyo labadiinaba qabashadayda waa leedi nimayow. Idinkana qabashada dee sidaad qabashadeeda u leedihiin baan tiina u leeyahay inaad hadda halkan isku caydaan oo ma garanaysaay aad meega isku qaadataan inaad waxba kuma jira, waxba kuma dhex jiraan. Wax ku dhex jira oo hadda inaad iscaydaan oo adba intaasaad cuntay iyo saasaa lagu yihi hooyadaa was iyo qabiil hoose jifo hoose inaad isku caydaan, anagu hadda dee ma garanayo wax ku dhex jiro aynu ka faa'iideyno. Dood ballaaran oo caam ah oo dadkoo dhan u dhaxaysa baa meesha taalay. Baasha personalkana ka daaya qodh iyo xiradin personalkana baasha ka daaya aad is taagaysaa idinkoo aan iscaayayn garnaqsada oo wixii gar ah ee waxa weeye aad ku garnaqsantahaan geed fadhi baan idiin nahay, annaguna aanu idin dhegaysano, idinkuna isku garnaqsada, wixii qaldanna ha la saxo. Ilmaada rayaal wuxuu waa intaa uun. Laakiin haddaad hadda iscaydaan dee inaad cay maaha garnaqsi. Situwaani hadduu caytamo, Qamarji caytamo, Nigila Cali Dhuux caytamo, inaad ma noqonayso garnaqsi, ma noqonayso nimayow.
Yaa bedbedelaya qolka laba
Saas maxay tahay inaadeer qolka yaa maamulaya?
Yaa ku ciyaaraya qolka?
Warta caqliga miyaadan joogin meesha?
War meesha dayreer yaa ku qasanaya sida yeelkeeda haska fadhiya halkaasi.
Marka Waxaan anigu ku gabagabeynayaa doodu inaadeer waxay taagnayd warnimayahow ninka la yidhaahdo Darwiishow waa nin Axmed Garaada, waa nin Bayuura, waa nin Cigaal Naalaya ah. Hadda balday
War Jamaal Gadari baa ubax soo tuuranaya, soo qabta dee.
Iikaadi ilmaada rayaalow isagoo challenge ku jira oo weliba challenge inta la ballaariyey lagu kibrey lagu gardarooday, hadduu isagu qaldan yahay hadda balday qabashadeeda waa leedi tolow nala arka waa dhihi kartaa. Waa labadiblaa loo xiri karaa, dad kalaa loo diri karaayoo ay isfahmi karaan. Sayid Caligaasaa loo diri karaayoo qaban kara, Situwaani baa qaban kara, Dayaxawd baa qaban kara, cid kastoo markaa laisleeyahay wuu qabsoomayaa baa qaban karta. Hadduu diidana meel baa looga soo wada jeesan lahaa. Laakiin inaadeer absolutely ma ahayn laba qodob meesha kuma jirin in iyada oo laba nin challenge galeen oo challenge uusan challenge qabiil ahayn, afar qof oo meel ka ciyaaray oo wax diray oo challengegii ka qayb galay inta lasoo qaato board laga soo samaysto la yidhahdo reer Axmed Garaad la yidhahda reer kale ku duulay, idinkuna idinkoo isdhaqaya weliba Qamarjow adoo dad raali gelinaya aad qolkii qabsatid oo dhaar jalaq ka siisid. Markii dambe ninkaa in adeerkaa la ballaariyay halkaa dee iikaadi aan kuu socodiyo doodii baan soo celinaya.
Inaad kama siin kama Siine caawa dhan maykaad dhaafinaysaane anu mana dhaaran cidna uma dhaartee.
Inaadeer igu maya igu xig inaadeer waa xanaaqsan
Now kaalaya micnaha haddaa saa rabtaan u hadashaan iyo iyagaa fuxunan argacaliye ma maxay wallahi ma dhisna wallahi maxaa dhaarta keenay dee waayahay.
Inaadeer dambe waaye Waaye igu xigo.
Caawa dhan waxay ku soo celinaysaan wuu dhaartay yaan u dhaaranayaa.
Dee horta aan dhameeya de waxaan dhameeya inaadeer.
Haye garaad soo koob waaye, soo koob haye, soo koob waaye.
Waa koobaya qaadaba markaa.
Qolka misigee degnaa anagu misaa lafteedu maantuna way la fadhinaya.
Meesha halkaas.
Maya, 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 already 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 doodan horta maya dhegeysta,
Misaa qol xawaalaa fadhinaa. Qolka moqol xawaalaa
Kaade, kaade,
maya dhegeysta. Khabarjiyo kelmadda ku Dhaha garaad.
Dee yarkan shisheeyaha ciriiri buu dareemaya hadalka maasiisa.
Mayo, dhegeysta. Maya, Inaad ermaya garaadku noo gunaanadaya waa inaad erkeena. Dhegeysta hadalkan. Horta Garaad dee mudiga galdayaxay in hadalka dalabtaa laga daayay.
Yarkan ciriiri buu dareemaya.
Dhulbahante is dhulbahante ma dood baa ka taagan? Maya. Axmed Garaad waa Axmed Garaad, waa la reer Laandheeraa halkaa fadhiya. Doodan horta laba qodob baa sal u ah. Kow, waxaa sal u ahaa ninka inaad arkaya Khamarji oo anigu aan dacayadeeyo ku war xalay maxaa saa u tidhi oo ninka inaad arkayo geed ku xidhan oo la yidhi ha lala baxsado aad u tiri ogaadeen ba wax naga dhexeeyaan. Kelmaddaas horta ahayd. Iyo war in adeerow maqshir iyo maqrib waxaa maraysaa Axmed Garaad baa baahan, Axmed Garaad gaftar male, Axmed Garaad baa tuugsanaya, Axmed Garaad ilaa marka dambe annaga gacantaadna qabsateen oo Faaraxa ay gaadhay baashii. Dadka ugu badana meesha wax ka diraana waa idinka reer. Wallaahi intaad ka dirtaan iyo bilaahi iyo tollaahi raas idinla mida ama idinla siman oo ka diraa, wallaahi bilaahi tollaahi ma jiro. Soomada garan inaad eer marka haddii hadalkii uu soo gaadhay, waxaa laga hadlayaa cotton aan hebel ku dhuftay. War hebelkaa sheegaysaa isagaa challenge ku jira baan boqol boqol ku dhufanayni. Waa nin inaad arkayaa kama aanu hadlayno hebel baa wax lagu dhuftay, hebel baa wax lagu dhuftay.
Ciid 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 ciid.
Annagana waa nalala dhacaa.
Ciid Ciid adkaata.
Iyagoon abtirsiyana noo eegayn, qoys iyo qolo toonna noo eegayn baa Dhulbaanta qofkii doonaa intuu golo noogu yimaado wuxuu doonaa nagu dhuftaa. Haddeera dhalinyarada Dhulbaataalka ka ciyaaraysa taana inaad excuse maaho hebel baan libaax kusoo dhuftay oo libaaxii baa laga mudaharaadaya iyo libaaxii baa dadka u muuqdaa inaadeer maaha. Libaaxyada dadku dhalinyarada Dhulbaato isla wada dhacdaa, in gaar u saaxiiba iyo in waxa weeye si guud iyo magaca guud isku ilaalisa labadaba. Taana inaadeer halleexinina. Middan gudihiinna baan usoo laabanayaa. Anigu Subwayga waxaa lagu daraa tuuno iyo leeras, baashan cagaarka iyo yaanyo iyo baasha gellayda. Anigu Subway ahaan baan idin cunaya. Axmed Garaadow, sandwich baan idinka dhiganayaa. Ama idinku su muuqmuuqda ama iyo su muuqmuuqanina. Caalodhuux, Khamarji, Situwaani, saddexdiinuba waa khaldantihiin. Halkan odayaal baad ku tihiin. Inta idin dhegaysanaysa idinka aqoonta badane, odayaasha idin dhegaysanaysa ee hoos joogta ayaa idinka badan ee Axmed Garaadnimadooda broad ku ah ee Dhulbahantimana Axmed Garaadnimo inaad meel ugaga soo baxa ee maalin walba haddii qof baahan yimaada iyo haddii mid cimaamada yimaadaba inaadan Axmed Garaad uu Dhulbahante uu yahay lafdhabar. Haddii ay noqoto mijifana Axmed Garaad uu yahay reer isku duban oo laandheer oo halkaa jooga. Intiina kor joogtaa inaadan waxaan ka hadlaya anigu waxay tahay war joojiya. Anigu arrinta Daruushood bay taydu daararay oo Daruushood waa nin Axmed Garaada, Daruushood waa nin Axmed Garaada. In laga dhigo tuko cambaar leh oo la yidhahdo Axmed Garaadnimo wax loogu diri maayo, Dhulbaatinimo loogu diri maayo, wax kan loogu diri maayo. Inaadan nin Darwiishood hadh u jiidi waaye, aniguna hadh ka sugi maayo. Runtaan idiin sheegayaa. Caldhuux baana ka sugayn, Stuwaani baana ka sugayn, Khabarji baana ka sugayn, Jabaal baana ka sugayn. Taasina taasay ahaydoo wax tegey bay ahayd. Hadal iyo guraanidkii inaadan Dhulbaata ha la kala kaxeeyo, ha la kala jifeeyo, doodeedu maaha. Dhulbaata waa qoys, waa reer Laandheera. Axmed Garaadna jifu ka yahay, isagoo jifa ka ah. Haddii ay noqoto wax gaar u ah oo reeruhu wax gaara waa kala yeeshaan, waxna waa wax guud oo ka dhexeeya. Wixii gaar idii ah in maarayaal idinkoo Dhulbahantaa, wixii gaarkeedii ah, midnimadiinna, isgarabsigiinna, giftiradiinna, taxtixiinna inaadeer gaar u habaysta. Nin baa ii tuubaraacay, nin baa ii tuubaraacay, wuxuu yidhi: "Said Caliyow, adba keligii socod baa tahay, maxaa anaga wardaan reerkayaga?" Marka koowaad waa isku giftaris. Marka labaadna Dhulbahanta haddii gole uu joogo ama geem ciyaaraya ama meel ama qof waxa weeye wuxuu doona ha noqdee, inaad wixii Dhulbahanta baxaanu baxnaa.
Wixii gaar noo ana gaar baan u baxnaa. Laakiin anigu waxaan diidanahay idinkoo 66 giftar inaad TikTok idii joogto oo ummadda aan iska oqon. Snoop Dogg la soo baxay, Snoop Dogg oo la soo baxay waxaa weeye jah inaadeer inaad maqshir bandhabowga Kismaayo jooga inaadeer u yidhaahdo Axmed Garaad waa masay, waa gaajo. Ma qaadanaya anigu inaadeer, waan idinku xanuujinayaa, qaadanna mayno. Cid idinkama giftar badna, gaajo ma tihidin. Waxa la yidhaahdo meel walba qof Axmed Garaada libaax ka tuuraya. Way baa naanaystaas idinku baxday, waxaa idinka baxday calooshiina iyo waxaanaad kor ka leedihiin baa laydinka arkay. Run baan idiin sheegayaa, joojiya istubidnimadan, isugumana jawaabi kartaan meelaanu fadhino. Waxa idinkaga dhexeeya halkanna ma jirto. Qabiil baa tihiin laandheer ah, Dhulbaata lafdhabar u ah qoysa. Giftaradiinna inaad idinkoo midaysan ayaad odhan kartaa war qofkii Axmed Garaade gaar loo cimaamaday gaar golahiiga Dhulbaata kale waa joogtaan, arrinii kale waa joogtaan, laakiin anaystan inaad sababtay ku baxday waa arrimo kale. Waad la joojinaysaan. Time enough is enough, way dhammaatay. Inaad 4 sanaanu halkaa fadhinaa waa
Waar bal ii dhiiba. Waar bal ii dhiibasay, ii dhiiba. War waa salaamaya, ma lay maqlaa? Gabartii anaa meegan qaadanaya, raalli baad ahaanaysaa abti. Meegaa ku noqon maysid, ma garat? Ma lay maqlaa? Mid horta saddexdan wiil Axmed Garaade meesha isku haystaan odhanaya. Qabartii abti, Mid ii gal abti.
Warheedhe.
Waa lagu qabanayaa haddaad qaldan tahay. Nimankana inay ku canaantaan bay damceen, laakiin canaantii meel qaldan bay la martay. Iyaga laftooda waa cambaaraynaya. Dhegeysta. Qof marka aynu saxaynu qaldan yahay, qofkii adaan aflagaadiinin, adoo aan caayin baad sixi kartaa. Qabashana waynu isku leenahay, meesha waxaynu wada joognaa magaca laynoogu wada yeedhaya inaynu isqabanaynu leenahay. Laakiin qofkii aad saxaysay haddaad maagto ama aad caydo, dee wuxuu qofkiisna wuxuu noqonayaa difaac buu gelayaa haddaad taarget garayso. Arrintaa taargetka joojiya. Number one waa saddex nin Axmed Garaad. Waad isqaban kartaan, mid hadduu qalad kale ka kalena waa gala. Maanta haddaan ceeb keeno waad igula wada jirtaan kulligiin, meelaad kaga baxsanaysaan ma jirto. Waxaa ii soo haray Darwiish Hawd. Axmed Garaadoo Darwiish Hawd uga fuqaxinaya. Ma waxbaad taraysaan? Maya, faraha ka qaada. Kama hadli kartaan, ma caayi kartaan, kuma uunsan kartaan, ma cambaarayn kartaan. Haddayda waxba tareen. Huis Ugaadeen, Ugaadeen wacayo, maxaa naga Ugaadeen naga galay? What the fuck Ugaadeen, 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 no. Absolutely naguma qancin kartaan. Ugaadeen iyo Darwiish Hawd bay haystay. Een anagu Ugaadeen baanu saaxiibnay, Ugaadeen saaxiibnay, kan baa nala dhashay. Kan baa nala dhashay oo in adeerkay ah. Ugaadeen maxaa naga dhexeeya? Ugaadeen waa niman Ugaadeen oo Daarooda halkaa degan. Annagana Dhulbaantaanna, Axmed Garaad baanu. Ma garanayo samaatiyada intaa leega laga diyaarinayo Ugaadeen. Warnimo Darwiish Hawdeeda waxba taraynin uga fuqaxinaya Axmed Garaad. Maalin walba ha kala adlaadinin. Qabarjiyo, adiguna waad qaldan tahay abti. Absolutely waad qaldan tahay. Ninkii la Stuwani iyo nin kale Cali Dhuux, idinkuna markaad wax canaananaysaan si kala bahasha u dhiga. Qofkii ha caayine. Iminka ninka waad caayayseen maydin canaanan. Laakiin runta u sheega qofkii war waad qaldan tahay inaad erdhaha si fiican ba wax lagu saxaa.
Raaligelin baan ka bixiya arrinka Jamaal oo anigu kolley.
Meesha
Warhead.
Okay, ha
Warhead Jamaal, waaya bal anigu caawo dhan Caawo dhan baa lagu uunsanayay inaad hadda afkay qabatid.
Abti, meegan kuma noqonaysid. Kuma kuma noqonaysid. Kuma noqonaysid.
Ma ma
Kiiskaasi waa xidhmay. Laba noo ilmaadeerada ayaa kula hadlay. Dhegeyso horta. Qabarjii dhegeyso. Laba noo ilmaadeerada ayaa kula hadlay, labadoodiina qaladkooda waa u sheegay. Kuma noqonaysid meegan. Hore inoo wada. Qolkina dadka u fasaxa. Ma jirto.
Arbal haddaba ka baxaniyow.
Saddexdiinu mar dambe iskuma soo noqon kartaan.
Arbal ka baxa waayahay gala haddaba.
Horena inoo wada.
Absolutely. Jamaal, waa mahadsantahay.
Arday waxay iga Ha.
Libaaxu qaado. Qaado garaad.
Ha. Horta caawa silsiladii Horta caaqilka Sayid Cali mid baa oranaya.
Cidhiidhi badanna waa dareemaysaa. Sii daa garaad.
Horta anugu caawo silsiladii gubaan dhegeysanayay. Cali Dhuux oo ogaadeen guubaabinaya baan dhegeysanayay. Laakiin horta mid baa Ilaahay laga magan galaa. Ilaahay waxaan ka magan galay TikTokta anoo jooga inaa Daarood 04 aan public ugu sheego inaanu tol nahay. Oo jaacsiya tol ugu banaanka ugu sheego inaanu tol nahay. Waxaan guriga lagu soo bartaa. Oo ugaadhyahan ugu sheego inaanu tol nahay. Ilaahay baan ka magan galay. Saaxiibkay caaqilka waxa ku dhacay caawo halka uu marayo, horta Ilaahay baan ka magan galay inaanu ilma adeernahay inaan u sheego oo aan xasuusiyo.
Waxaa jira waxa laysu sheego iyo waxaan laysu sheegin. Hadda tusaale ahaan, berigan ciyaalka ahaa, anigu markaan yaraa kooxdaan u ciyaarayo kubadda, markaan ciyaarayo, haddii mid yaroo walaalkay oo yari uu joogo, micnaheeda maaha saaxiibka inaan mar walba u sheego inuu kani walaalkay aanu dilin, inaanu kubadda marka la ciyaarayo aanu shaafto xun ku qaban, inaanu sheego maaha. Laakiin dareen waxaa jira walaalnimo oo ka yar inuu walaalkay yahay layga dareemayo oo si aan ugu turayo oo aan u baahnayn hadalka. Tolnimada tusaale ahaan Axmed Garaadnimadu waa wax loo baahan yahay inay dareen noqoto, in laysu sheego maaha. Aniga hadda Siyaad Maxamuudnimadu waa dareen. Daarosrofalaalka markuu fadhiyo feeling ah waxaa dareemayaa inuu iga kinxigo, laakiin ma aha inaan Sayid Cali oo in adeerkaya iyo Stuwaani oo in adeerkaya inaan ku dhow iga kinxiga, ma aha, looma baahna. Horta saaxiibkay caaqilku dhibaato Axmed Garaad haysata buu adkeysan waayey. Garaadku wuxuu isu bedelay Cali Dhuux, Cali Dhuux buu isu bedelay. Idinkuma daawan karayo, idinkuma eegi karayo. Laakiin iyaguna dee Nebiyullaahi Muusa doqontii uu walaalihiisa u hiiliye bay ku noqdeen. Waa dhibaato jirta. Horta Dhulbahanta waa Dhulbahanta. Nimanka Axmed Garaada soo kala cararaya raba inay cudurka magaca Dhulbahanta soo geliyaanna, giftiraanu xidhanaalena inaadan cudurkaada Axmed Garaad iskaga soo xidheen, annagaa nagaga xidhnina kuwa Dhulbahante. Annagaa nin Dhulbahanta, annagaa halka ku joogna nin Dhulbahante, annagaa barwaaqo ku joogna magaca Dhulbahante, annagaa ka Siyaad Maxamuud ah, annagaa ka Ugaadhyahan ah, annagaa ka Maxamuud Ugaadhyahana, annagaa ka Gabooba ah. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi caawa waan yaabay. Waxaan ka yaabay isma lahayn niman manacasnimaa. Aniga caawa haddii laygu yidhaahdo nin Dhulbaahanta annagoo public fadhina intuu yimaado yidhaa dadka waynu iska xignaa, dee waa xanuun, waa doqonnimo. Waxaa la rabaa automatically inay dadku inagoo aan isxumaynayn oo isnacbayn. Eg, Ilahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa ku leeyahay: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Ilaahay markuu intaas sheegay, Ilaahay qabiilo iyo qowmiyadaanu idinka dhignay si aad isugu garataan. Ilaahay muxuu raaciyey? "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Inaan nin Gabooba ahay, inaan nin Maxamuud Ugaadhyahan ahay, inaan nin Ugaadhyahan ahay, inaan nin Siyaad Maxamuud ahay, kama dhalanayso inaan cadaawad u qaado oo xumeeyo saaxiibkay Stuwaani, saaxiibkay Sayid Cali iyo saaxiibkay Dayax iyo Qamarji iyo Calidhuux iyo Guureeye. Inaan xumeeyo kama dhalanayso. Kama dhalanayso inaan iyaga ceebeeyo. Kama dhalanayso inaan la ficiltamo. Horta baashan aa weynaanta ku baranaysaan Dhulbahantaha ku kala dirinina, oo markaad Axmed Garaad aamintaan dadka ha xumayninina oo magaca Dhulbahantaha xumaynina, oo markaad Faaraxa barataan magaca Dhulbahantaha kala dirinina. Waa fariinaa idi farayo. Bilaa calaykum, waa idi arkaa, waa idi arkaa, ma taqaanidin, waa idi arkaa. Ta kale waxaan isiri, ma midgaa la fadhidaa, ma midgaa la fadhidaa baa isiri. Aju Axmed Garaad ju ju maxay tahay jaaris. Horta intaasina way dhacday. Sayid Cali oo adigana garaadkii Dhulbahantaa tahay, garaadkii Faarax Garaad baa tahay. Waan ku arkayaa inaad tolkaa qurux badnaado waa jeceshahay, inaad Dhulbaanta qurux badnaado waa jeceshahay. Laakiin garaad dee halkaa inaad gaadhid oo aad xasuusid inay walaala yihiin, garaad, dhibaato weeye. Anigu hadda dee nin Dhulbaahantaa baan ahay, niyow ka Dhulbahante, anoo Dhulbahantaa marka aan lug ka jabo, dee in adeer Daaro 04 xidh baa oranayaa. Hadduu meelaan ka dhow yahay, bal lugta ii xidh. Hadduu Daaro 04 feelingka dareemi waayo inuu in adeerkay yahay aanu dareemayn, dee waa midh, subxaanallah. Midda kale, idinka qolyadiinan kale ee hadda gubaabada watay, golgoliya iyo caaqilka iyo dhibaata haysataa, haddii Darwiish Hawd Axmed Garaad ay garan waayeen oo iyagu is garan waayeen, inaa miidiyaa soo fadhiisataan idiima oolin. Waxaa idii taallay inaad idinku feelingka dareensiisaan walaalnimada oo Dhulbahantinimada dareensiisaan. Aniga hadda haddii Ugaadhi aan xumeeyo, dee Daaro 04 intuu publicga yimaado waa in adeerka, waa nin Sookaab Jaac, Sookaab Jaac iyo Maxamuud Ugaadhi laba nin oo walaalaa baa kala dhalay. Waa in adeerkii koowaad. Inuu yidhaahdo "Ugaadhiyahanow libaax solaha xumayninina, Ugaadhiyahanow libaax utolbaatiin", ma aha. Waa in booska Ugaadhyahanka iga yara maqan waa inaan ku dareemaa wiilka Jaacsiyaad, waa inuu dareensiiyaa fucking gangis inaan ahay, landheera ahay, waa inuu dareensiiyaa. Inuu ii cawdo ma aha. Idinka laftiinna waxbaa idinka maqan. Hiilku noocaa maaha.
Baashan aad Axmed ku install garanaysaan ma aha. Idinka laftiinu haddaa qabiil tihiin, dee dadka dareensiiya oo dadka inaan Dhulbahanto xitaa anaa dareensiiya oo wax isdareensiiya oo dadka inaan anigaygaas inaan adeerkaan anuu caawa degi karaya mogta. Waxaa u deg waayey waxaase nimanka tolkaana magaca ka xumayn dadku libaax sooloo soo deg, uga deg, uga deg. Waxaase ah odayga Dhulbaantaa ilaalinaya. Maya, maya, Dhulbaanta sheekaysanaya meesha ku shiraya saaxiibbaa laandheeraa baanu nahay mogta. Haddana inagoo laandheeraa oo saaxiibbaa dee inaa inta yara hoose marka iska sii jirto oo caadi qabiilka la yahay, dee waa wax iska caadiya. Aniga haddii shan ugaadhiyahana ayla ficiltabaan xitaa waxaa helaa shan kale ugaadhiyahan ay wada. Haddaan ugaadhiyahanka ka shakiyo waan soo boodaayo dalaq guriga jaacsiyaadkaan galaa, ablii warra maxaad haysaan, waan shakisanahay. Markaasa la yidhaha wargaraadkii baa.
Oo libax waan tegi karaa.
Marka qabarjo adigana inaad caawa waa inaga daa intaa kusoo gabagabay. Haddii kale niman guna baynu noqonanaayo maanta oo dhan waxa u sawir loo sawiranaya inaa Miya Cabdi ninta laga cabanayo. Adigana ha u sawirin kuwan inay Miya Cabdi ka cabanayaan, kama cabanayaan. Oo sidaan wallahi u fahmay anuu sida Cali calooshiisa soo akhristay kuma akhrisan iyo nimanka kale inay Miya Cabdi ka xun yihiin, laakiin waxaan dareemay inay leeyihiin war wax yaroo hoose oo dareen yaroo hoosaayo rabbaaniya. Hooyadu inay ilmaheeda dhashay dareen bay kuu sheegtaa, walaaluhu inay wada dhasheen dareen baa jira. Dareenka yaroo hoose idinka wadaysaan u fahmay.
Naga qabataan.
War ii kaadiye, ii kaadiye.
Maya, si fiiri inaad fiiri
Qofkan waa naftii hore.
Inaadan
qofkan afka ha ka qabanine.
Arban.
Maya, wuu hadlay.
Sii daaya, sii daaya.
Dhulbahante
Maya, wuu hadlay.
Ninkan ha hadle maanta oo dhan aan hadluu leeyahay.
Shaytaankana inaga naar aadna idin salaamay.
Sii daadee, ha hadle. Maxaad hadalka ugu celinaysaa inaadan hadal hadal.
War
War aad baa idin salaamaya Dhulbahantis.
Garad miyaa qaadanaysaa?
Dhulbahanti.
Waayahay.
Khabar joog.
Waa sii siiya Dhulbaanta is not Dhulbahante.
Ha ha idhiiba idhiiba nio.
Intaa garaad ma libaax sool, libaax soolintiisii maan kelmad ka idhaahda garaad.
Haye, ka dheh, ka dheh, haye, ka dheh, sida.
Ku soco, ku soco.
Waayahay, horta libaax sool, horta waxaynu ka hadlaynaa waa TikTok. Reeraheena dalkii bay joogaa libaaxow Axmed Faarax Maxamuud. Dee TikTok baynu joognaa. TikTok Dhulbahante is Dhulbahante dhalinyarada halka joogtaa. Tol baa laga helaa. Haddii aad tidhi tolliimadu waa in wax lasu sheegaa, horta inaan si kalsooni leh anoo canaananaya, anoo caayaya, anoo dhex fadhiya, aan dhalinyarada madeertay aan la hadlo wax idhaahdo, horta waa tii tol lahaan jiray. Haddii aad noogu tubaraacday, annagu intaas golo iskuma odhan karrana. Waa idinka tollibo wacannahay, idinkama tollibo xunini. Macnaheedu maaha inaan idinka tollibo xunnahay, waa idinka tollibo wacannahay. Inaanu gole intaanu isugu nimaadno, aanu sidaanu rabno wada hadallo. Hadday jifa tahay, Axmed tahay, aanu qaawanaan ugu wada hadallo. Hadday tahay Faarax, qaawanaan ugu wada hadallo.
Thank you, establish another. Thank you very much.
Haa, hadalka aanu qalbadda isku jabinno horta waa tulliibo ee ma aha in nalaga tulliibo wacan yahay. Waxaan qabaa xooluhu urta isku fahmaan, dadkuna afku isku fahmaa. Dadku markuu wada hadlu isfahmaa, xooluhuna urta isku fahmaan. Annagu inaad yar xoolo ma nihine, dad binu aadama, kala aragtiya, kala caqliya, kala asxaaba.